بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Arday, kusoo dhawaada casharada imtixaanaha ee maadada xisaabta, buugga form fourka. Marka caawa rabnaa inaan sharaxno trigonometry equation one ayaan rabnaa inaan galno casharkaas. Okay, waa cashar aada u muhiima, marka si fiican ula soco. Trigonometry equation one marka laga hadlo, trigonometry equation marka hore isla fahno. Trigonometry equation waxaa laga wadaa macnaha waa equationska ama islaagyada la xiriira trigonometry functionska, sida tan, sin, cosine. Kuwaas wixii la xiriira ayaa waxay macnaha equationada ay ku jiraan waxaa loo yaqaana macnaha trigonometry equation. Trigonometry waxaa leeyahay haddii lagu yiraahdo waa equationska involves trigonometry function, intaas ayaa ku qeexi kartaa. Marka waxaad leedahay waa equationska macnaha ay ku jiraan oo laga helayo macnaha oo ka kooban sin, cos, tan iyo wixii lamid ah. Kuwa kale oo reciprocalska way ku jiraan. Okay, marka trigonometry equation taas ku qeexi kartaa. Marka markii xalaydo, marka trigonometry equation markaa xalaydo sida tan oo kale, markaa rabto inaad xalido, inta badan waxaa la rabaa inaad isolation ku sameydo ama aad socdo trigonometry functionka, sida sin iyo cos aad dhinac marida lagaa rabaa, wixii numbersna aad dhinac marido, kadibna sidii caadigeeda equation caadiga loo xalin jiro kale inaad xalido. Waxaa la yidhahdaa solutionka noqoayna waxay inaad macnaha waxaa lagaa rabaa soo hesho angalka qiimihiisa, qiimayaashaas oo satisfied ka dhigayo equationka, qancaya markii lagu soo bedesho equationka sax ka dhigayo, equalta ay sax noqdo, laba dhinac isla ekaana la rabaa. Marka examplekan koowaad ayaan fiirinayna, example koowaad oo ah example 1.23. Waxaa lagu solve, xalid equation 2 sin theta plus 1 equal 0. Weliba waxaa la rabaa inaa xalido a iyo b adoo u maraayo. A waxaa intervalka lagu siiyey, macnaha angalka meesha uu ka imaa waxay tahay 0 ilaa 360. Weliba zero way ku jirtaa, 360 way ku jiraan. Macnaha intervalkan waxaa la yihahdaa close interval, open interval maaha. Labadan qiimo way kamid yihiin, laakiin haddii bracket kale la isticmaalayo labadan kuma jiraan ay noqon. B waxaa laga rabaa all solution. All solution waxaa laga wadaa macnaha solutionada ay qaadanaya dhammaan haddii wareegyo badan la sameeyo. Kan waa hal wareeg, hal wareeg waa kan, laakiin haddii tobanaan wareeg la sameeyo xitaa solutionkeeda generalka inaad soo saari karto. Marka labadan kan haddii si kale hadalka loo dhigo, kan principal solution la yidhaha, kana general solution laga rabo. Okay, marka aan xalina. Marka solution leh. Okay, solution ayaan leenahay. Okay, marka waxaan soo qaadanaynaa su-aasheena oo ah two sin theta plus one equal to zero ayaan soo qaadanaynaa. Okay, marka meeshaan two sin theta waxay la mid tahay one kan wareeji, minus one. Sin taan inaan isolation ku sameyno oo socnaa rabnaa oo ka socna wax kale. Meel kasta two u qaybi, labada dhinac badaa two u qaybido. Marka meeshaan waxay la mid noqonaysaa sin theta waxay kula mid noqonaysaa minus half ayay la mid noqonaysaa. Halkaa markaa maraydo calculatorka ayaa la soo baxaysaa. Haddii si kale aad u fahmi karin, calculatorka ayaa la soo baxaysaa. Thetadan qiimaheeda horta inaad ogaato. Minuskan quadrantigu ku xayiray hadda waa iska minuskan horta iska ignore garay. Waxaad soo saartaa marka theta waxay la mid noqonaysaa, markaad calculator gelinaysa sin inverse, shift sin ayaad dhahay. Marka waxaad gelidaa half. Sin half meeqay la mid ahaa jirta? Waxay la mid ahaa jirta 30 degree, 30 degree. Okay, halkaa markay kugu marayda marka thirtyga maaha waxaa loo dan leeyahay. Marka okay, meeshaan waxaa u jeedaa minus inuu kuu soo baxay. Waxaa isweydiidaa sin meeqa maal ay negative ka ahayd, waa ina isweydiidaa. Okay, waxay meeshaan sawiro graphic samayso, quadrantiska dib u xasuuso. Okay, haddaad og tahay inta markii la joogo dhammaan waa wada plus, wada plus waa inta markii la joogo oo theta ayaa la isticmaalaa. Okay, inta markii la joogona waa theta, waxay noqonaysaa 180 minus theta ayay kugu noqonaysaa. 180, cafwan, 180 minus theta ayaa lagu helaa reference angle-kaaga. Okay, inta markii la joogona waxaa lagu helaa theta plus 180. Inta markii la joogona waa 360 minus theta oo quadrant four waay macnaha. Inta markaa haysta marka inta plus ayay ka wada ahaayeen sin. Marka sin hadda udan leenahay, sinta aan rabno, sin waxay negative ka noqon kartaa oo keliya quadrantiga, labadan quadrant waxay ka noqon kartaa macnaha minus bas. Labadaas quadrant four iyo quadrant waxay ka noqon kartaa macnaha three ayay minus ka noqon kartaa, labada kale waa plus. Marka waxaa sameyn thetadan waa 30. Marka inta waxaa sameydaa, waxaad leedahay 30 lagu daray 180. Haddaa 30 ku darto meeqa ayay kugu noqonaysaa? Waxay kugu noqonaysaa, okay, laba boqol iyo waxay kugu noqonaysaa macnaha 210 ayay kugu noqonaysaa. Okay, 210 degree halkaas idhig. Marka mar waa 210 degree angalkaygu. Inta markii aan joogno waxaan leenahay 360 ayaa waxaan ka goynaynaa macnaha angalkeeni oo ah 30. Markaad ka jirto waxaa kuusoo baxaysa 330 ayaa kugu soo baxaysa. Okay, marka solutionkeenu wuxuu noqonayaa laba boqol iyo thetada marka waxay la mid tahay, okay, thetada marka waxay la mid tahay 210 iyo waxay la mid noqon kartaa iyo 330. Okay, labada angal haddaa qaadato solutionka equationkaaga ayay qancinayaan oo labadaas way ku ansaxee. Marka thetada waxay la mid noqon kartaa 210 ama waxay la mid noqon kartaa 330. Laakiin waa goorme? Waa marka intervalkan la qaato zero ilaa 360, macnaha principal solutionka waa. General solutionka noo soo haray. General solution saa u soo saaray marka. Okay, meeshaan si fiican u soo fiiri general solutionka, si fiican u soo fiiri meeshaan, si fiican iskaga fiiri general solutionka.
Marka rabto inaad sameeyo general solution, horta waa inaad taqaanaa waxyaabaha macnaha periodka ay ka imaaneysaa. Okay, trigonometry function markii uu dhammaystiran yahay saan ayaa loo qori karaa: a sin b oo ku dhacsan x plus c plus d. Okay, intaan horta ma dhaafi karto. Wax kastoo sin ama cos raaca, inta number ka raaca amplitude loo yaqaanaa. Intana waxaa ka raacaya macnaha waxay noqonayaan, waxaa gelaya macnaha xaraf ayaa number ayaa geli kara inta horgala. Intana waxay noqonaya waa marka vertical shiftiga waxyaabaha sameeya waaye macnaha, oo inay cos kor uu graafka ama hoos aado waxyaabaha sababaya waaye. Inta waa phase shift ayay noqonaysaa. Marka anagu waxaan u dalinay hadda periodka. Marka waxaa lagu helaa periodka period waxaa lagu helaa periodka waa macnaha waxaa laga wadaa periodku macnaha inta uu graafku hadda tusaale sintoo kale markii la sawira saan loo sawira, intaas kale one period ayay noqonaysaa. Okay, intoo kale haddii lagu sii daro period kale ayay noqonaysaa. Marka hal graph isku mid ah samaysmaa period kasta. Marka period marka waxaa lagu helaa two pi oo loo qeybiyey p ayaa lagu helaa, p dan oo horgalahan ah macnaha. Hadda meesha waxaan ku haysanaa waa sin theta. Marka sin theta haddaad u fiirsato, b booskeeda one hataan. Marka meesha periodka wuxuu la mid noqonaa, marka meesha aan haysano waxay noqonaysaa two pi oo loo qaybiyo one ayay la mid noqonaysaa. One waxaa ma taraa marka meeshan 360 iyo two pi waa isku mid. Marka 360 ayaa marka la raacsiyaa meeshan 360. Marka general solution wuxuu kuu noqonaa kan hadduu a kuu noqday, general solution kuna wuxuu kuu noqonaa, okay, ama inta aan ku samayno. Okay, general solutionkaaga oo b ah marka wuxuu noqonaa hadda angle-ka kusoo baxo ah 210 waxaad raacsiinaysaa 360 oo n lagu dhuftay. N maxay ka dhiganta marka? 210 haddaa hal wareeg ku darto oo intaana wanay noqon macnaa wareeg koowaad waay. Marka intaa angle-kan wuxuu la mid noqonaya macnaa 210 la mid noqonaya, isku xalay noqonaya macnaa. Mar kasta marka intaan haddaad ku dhufato number ay number ku dhufo, haddaad one ku dhufato wuxuu noqonaya macnaa wareeg koowaad lagu soo daray waay. Haddaad laba ku dhufato wareeg labaad, haddaad saddex, saas ku socona macnaa. Sidoo kale inta waxaad leedahay iyadana 330, iyadana waxaa ku daree. Okay, inta aan ku samey meesha ku yar 330 iyadana waxaa dhehe oo lagu daray waxay noqonaysaa 360 oo lagu dhuftay n ayay ku noqonaysaa. Kana wuxuu kuu noqonaa macnaha general solution, kana wuxuu kuu noqonaa principal solution. Marka okay, b saasa weli all solutions. Marka markaa rabto hal wareeg intaan wana ku bedelanaya. Marka n maxay u taagan tahay? N waxay u taagan tahay one, two, three, four, five, saas u soconaya. Integers, any integer u taagan tahay macnaha. Haddaa one ku bedelato waxay noqonaya macnaha hal wareeg waaye, laba wareeg, saddex wareeg, afar, waxay noqoto macnaha numberskana ku xadidaya. Marka wixii kasoo baxaba solution ayay u noqonayaan. Marka meeshan intiiba ay wareeg kastoo la sameeyo marka. Okay, marka intaas ayay noqonaysaa. Hal mar marka aan soo khulaaseeyo meeshan waxaan iska fiiri. Hal mar ayaan rabaa inaan khulaaseer ku sameeyo example-ka. Okay, example-ka hal mar rabaa inaan khulaaseer ku sameeyo. Okay, meeshan waa meeshan wax ku sawireynay, aan iska masaxo hal mar. Okay, marka meeshan markii aad xalido waxaa kuusoo bixi doona marka solutionka wuxuu noqonayaa marka solution setkaaga wuxuu noqonayaa SS da usoo gaabay. Solution setkaaga marka wuxuu noqonayaa waa a markii laga hadlayo principal solutionka wuxuu noqonayaa 210 degree iyo 330 degree ay kuu noqonaya. Haddii laga hadlayo macnaha solution, general solution haddii laga hadlayo, all solutions markii laga hadlayana oo dhammaan solutionska aad imaan kara marka laga hadlayana, kan ayaa waxaa ku daray 210, waxaa ku daray periodka. Periodku meeqa waay? Sinta periodkeeda wuxuu noo noqday 360 aywa. Marka meeshan waxaa ku daray 360 n ayaa ku daray. Intaana macnaha waxay u taagan tahay marka integers u taagan tahay. Haddii one iyo two iyo three wixii laga dhiga, waxaa laga dhiga wareega macnaha tilmaamaya. Wareeg koowaad hadda waa iska one haddaa ku dhufato. Okay, haddaad zero haddaa ku dhufato kana kuu soo baxay macnaha. Haddaad laba, haddaad one ku dhufato, 360 kan lagu dara isla kana ay la qiiman yihiin ogow. Marka sidoo kale 330 sidoo kale samee, iyagana waxaa ku daraysaa 360 n ayaad raacsiinaysaa. Okay, n ayaad raacsiinaysaa, 360 n ayaad raacsiinaysaa. Okay, marka waxay noqonaysaa 330 plus 360 n ayay noqonaysaa. Kana wuxuu kuu noqonaa marka general solutionka ayuu kuu noqonaya. Labadaas xal ayay yeelanaysaa equationka, saas ayaa u xalinaysaa. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.